Sidoo kaleeto ninkaaga mar walba appreciation ma u subisay? Yacni ma u mahad celisay weligaa ninkaaga? Ma u mahad celisay? Ma tiri, "La'aantaa haddaana ku heli lahayn adiga, u malayn may maanta heerka inaan gaari lahaa, aadaa u mahadsan taha"? Weligaa ma istiri? Aamusa wax yar, wax yar aa ismaqalno. Ma istiri weligaa, yani ma u mahad celisay maanta heerkaa gaarsiisanta asaa kusoo gaarsiiyey, soo ma? Wax yar, hooyada gabadhaa soo gaarsiisay, yani ayada still she's young. Hooyaday markay leedahay waxay ka hadashay hooyadeed, laakiin ayada nafteeda carruurteeda weli kamay hadlin. Hooyadaa way ku soo gaarsiisay, sax, saxiix. Maanta meesha Soomaali markii la dhaho 98%, even 100% xitaa haddaana awoodin inaan dhaho 98% ama 99, waxaana soo saaray waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa maanta garabkeena istaagay waa hooyooyin. Ma aan aabayaashan in laga waayay wixii looga baahnaa, laakiin waqti baa la kulmay. Aabayaashan waxay awood u kari waayeen. Waxaa jirta caafimaadka marka la baranayo xanuun la dhaho PTSD. In badan waa laga hadlaan filaya, waadna baran doontaan insha Allah. PTSD du waa xanuun la dhaho post traumatic stress disorder. Waxaa keena xanuunkaas qofka markuu violence, dagaalo markuu la kulmo, qalbigaa jabaya. Qalbiga markuu jabo, himadii hadafka uu lahaa oo dhan waa burburaya. Hadafkii markuu burburo, mas-uuliyaddii iyo wixii laga baahnaa wuu ilaawaya, even including himself, naftiisa marka lagu daro. Aabayaasha Soomaaliyeed dagaalay la kulmeen, dhib bay la kulmeen, rafaad bay la kulmeen. Markay dowladda dhisneed ma jirin aabba saaqid ahaa ama khayr mas-uul ahaa, laakiin dalkii iyo dagaalkii markuu burburay kadib aabba kasta muxuu noqday? Iska khayr mas-uul. Maxaa ku kalifay? Ma ahan ayaga inay xumaadeen aabayaashii, waqti baa la kulmay. Alxamdulilah, hooyooyin Soomaaliyeed waxaan filayaa run ahaantii oon inaba aan u mahad celin karin, wallahi alcadiim, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noqdeen the heroes of the world, geesiyiinta adduunka. Waayo dal 25 sano burbursan oo maanta weli ku tala jiro inuu dhismo, ubad soo saaro, waxaa aroos ka jiro maalin walba, farxad ka jiro, waxaa keenaya hooyooyinkii Soomaaliyeed baa moral ahaan noo dhisay. Hooyadii Soomaaliyeed marka kama soo bixi karto waajibkii ahaa inay cunugeedii soo koriso, at the same time inay cunugii tarbiyadiisa ilaaliso. Marka run ahaantii single mother iyo single father nolosha midna uma wanaagsana. Waxaa garan kara qofkii kusoo koray kelinimo. Inay hooyada keliya ku korsato ma helaysid jacaylka waalidnimo aad u baahnayd. Inuu aabba keliya ku korsadana sidoo kale ma helaysid. Dadku waxay u qabaan haddii hooyada aa la nooshay aabba inaa ka maarantid, laakiin ogaada, aabba wuxuu leeyahay priority gooniya oo Ilaahay ugu talagalay, jacayl gooniyuu leeyahay. Qofka maanta kusoo koray family buuxa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, wuu ka nasiib badan yahay qofka maanta hooyo keliya korsatay, wuuna ka farxad badan yahay, even moral ahaan wuu ka farxad badan yahay, wuu ka activesan yahay, wuu ka waxgarad badan yahay. Marka aabbayaashii lagama maarmo, hooyooyinkana lagama maarmo. Hooyinka Soomaaliyeed ayagaana koriya, alxamdulilah. Appreciation marka ma u suubisa nolosha aad ujeedid inaada ka maarmin ninkaaga? Ma u mahad celisay mar walba aad keligaa tahay ama uu ku hor fadhiyo? Hadiyad ma uga dhigta inaad soo xasuusisid marka aad keligaa ahayd nolosha aad ku nooleed, maanta nolosha iyo farxadda aa haysay? Ma uga mahad celisay? Ma tiri, "Aadan kaaga mahad celinaya, farxaddan la'aanta maba helan"? Run ahaantii markaad kelmaddaa ku tiraad, ma ahan inaad iska dhehaysid. Maxay u taraysaa asaga? Ma isweydiis? Waxay u taraysaa dhiirigelin. Wuxuu mar walba ku haminayaa inuusan kaa fogaan qofkaas, waayo wuxuu isu arkay inuu yahay qof wax bedeli kara, wuxuu isu arkay inuu yahay qof farxad siin kara. Laakiin markaan niyad jebino oo iridka markay kasoo galaanba aan muran iyo dagaal iyo qaylo aan kala hor istaagno, aabba niyad ma yeelanayo, ama xaajigii guriguu ka laabanaya, nolol kaluuna iska raadsanay, asagana nolosha wuu ka dhacaya, adigana waa ka dhacaysaa. Laa mushkil, faa'iido dhan marka idinkuguma jirto. Marka se asagana u badbaadin kartaa, adigana isu badbaadin kartaa. Appreciation waa inaa usuubisaa, u mahad celi ninkaaga, xitaa wax yar, xitaa hadduusan kuu samaynin. Sometimes waxaa laga yaaba markaad tirahdo, "Wallaahi maanta saas baad ii samaysay, ma ilaawey waxaa ii samaysay," wuxuu ku leeyahay, "Waxba kuuma samayne." Adiga muhiimadaadi maahan inuu wax kuu sameeyo, ogow ya. Muhiimadaadi waa inaa asaga dhiiri gelisaa inuu wax kuu sameeyo berito, not now. Romantic surprise ma diyaarina weligeen. Waxaa idin weydiinayaa laakiin su-aal, waana su-aasha keliya oo i wareerisa aniga. Su-aashaas waxay tahay, waay loo dhahaa Soomaalida ma taqaana romantic? Maxaa anaga adduunka naga reebay? Weligiin ma isweydiisan su-aalahaas? Dhaqan. Good, exactly.
Haddaba ogaada, hooyadan maanta haddaa weydiino dhano, hooyo, hooyaday baa ugu sokaysa, andha hooyo, aabbahay farxad ma ku siiye? Teer iyo maqribku intuu ka dhacay way ammaanaysaa. Hooyo dhahaysa kuma korin dhaqan romantic ma jirto. Laakiin romantic-gi muxuu yahay? Romantic Soomaalida waxay u fahantay ubax la isu keeno, chips la isu gado, that is it. Surprise-ka nolosha ninkaaga aasiisay, ma ogtahay naftaada kow inay ka tahay? Nolosha ninkaaga aasisay naftaada kow inay ka tahay ma ogta? Romantic-ga horta aa raadinaysa taas kow ma ogta? Naftaada haddaad ninkaaga siisid waa romantic surprise, waayo kumuu seexan, kumana uu soo tusin inuu adiga ku helo. Laakiin calaf kadib maxaa u fududaysaa? Ool jaranjarooyinka uu kusoo mari lahaa baa u fududaysa, soo ma? Romantic surprise waxay saacidinaysaa labada qof jacaylka iyo kalsoonida ka dhexeeya inay isu siyaadaan. Teeda kaleeto, understanding-ga ninkaaga idinka dhexeeya, adiga iyo ninkaaga, may hashidin gabdhaha codsaday. Understanding ninkaaga ma fahantaa? Asagase ma ku fahmaa? Ma ahan fahanka ninka aan ka hadlaayo inay tahay cuntada uu u baahan yahay, uu markuu soo gala aad leedahay shaqadii buu ka yimid, waxa weeyaan cuntadii hala siiyo. Ma fahantaa ninkaaga wuxuu jecel yahay? Ma fahantaa ninkaaga wuxuu neceb yahay? Ma ku fahmaase asaga? Hadduuse ku fahmin, see u tusi kartaa inuu ku fahmo? Waa inaa ogaataan horta wax walba adiga markaa bilowdid buu asagana ku dhaqmayaa. Tusaale waxaa idin ah, run ahaantii dumarku waa maskax waxaa ku jirta Ilaahay xalkeeda ogyahay. Dumarku dadku waa yasaan, raggu waxaa laga yaabaa dumarku inay yasaan oo ay dhahaan gabar baa tahay, wax saa usii weyn meesha kuma haysid. Laakiin maskaxda idinku jirta, wallaahi alcadiim, nagu jirta, waa ku maamuli karnaa adduunka maanta haddii naloo dhiibo. Waqti waxaa jirta Rasuulka sal Alay wasalam uu asxaabtiisa bayca la gelayay Quraysh oo Yuhuud ahayd. Quraysh waxay Rasuulka condition, shuruud kaga dhigtay calayhi salatu wasalaam, yani xajka sanad, yani sanad baa soo xajinaysaan, sanad ma soo xajinaysaan. Yani beecadii bay shuruud adagay ku xirta Rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waa loo yimid, waxyi baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Amar dadkaaga inay xiirtaan, Rasuul Allah, hala xiirto." Rasuulka mimbarkiiu fuula, markaasuu wuxuu dhahay: "Asxaabta kulligiin hala xiirto." Way xanaaqeen asxaabtii. "Rasuul Allow, inta gaalada amarkooda ma fulinayno, wax kasta hadday dhacaan ma yeelin." Rasuulka asoo xanaaqsan buu kusoo laabtay Umu Salama oo wejiga guduudan yahay, cabursan yahay. Waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay, Rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Asxaabtaydii baa maanta hadal aan iri iga diiday, inta u tegay baa iri xiirta, markaas waxay dhaheen ma xiiranayno." Markaas waxay tiri: "Rasuul Allow, ha xanaaqine, inta bannaanka u baxdid oo ninkaaga kuu xiiri jira u yeeratid, xiiro." Rasuulka alayhi sala slam intuu baxay buu ninkii u yeeran jiray, wuu xiirtay. Markay arkeen rasuulkii mindida isku bilaabay, kulligood mindidii bay ku wada ordeen, xataa qaar baa isa sarsaray. Maxaa point-iga ula jeedaa? Horta waxaad qofka ka rabtid marka hore adiga, Rasuulku wuuna baray alayhi salatu salaam, adiga waa inaa iska bilowda tus. Markaa tustid, laazim wuu ka imaanaya qofkaas. War xataa nin kasta oo maanta nagu jiro oo aan waxba fahansanin oo nolosha wax ka aqoon oo dhaga xiran oo markii horena guriga hooyadiis amiirka ka ahaa, gurigan markuu yimidna isu qabo inuu weli amiirka yahay, adaa bedeli kara. Simple way. Caruurtaada aabba fiican waa u samayn kartaa haddaa adigu ugu talagashay inaa u samaysid. Marka ma fahantay ninkaaga waxa uu rabo? Muxuu jecel yahay in loo sameeyo? Muxuuse jeclayn? Ragga qaar baa markay yimaadaan oo shaqada ka yimaadaan, waxayse jecleen baa la yidhi inay hadlaan: "Asalaamu calaykum, haye, carruurta see yihiin?" Wuu gelayaa musqusha, wuu qubaysanayaa, cashaduu cunayaa, direct go to the bed, sariirtu turusu aadaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan jeclaynba in lalaha hadlo. Dumarka qaar, gabdhaha qaar aa sheekaysano, waxaan ku idhi, gabar baa beri ii sheekaysay, waxay tiri: "Wallaahi ninkayga waan jeclahay," bay tiri, "aad baan u jeclaha." Haye, asagana aad buu ii jecel yahay, weliba waxaan hubaa, bay tiri, 99% inuu i jecel yahay. Waan farxay, waxaan is iri: "Maasha Allah, maanta waxaa heshaan kuri qofka keliya nolosha kuu sixi lahaaba." Waxaan ku idhi: "Maxaa ku kasbatay abaaya ninkaaga? See u kasbatay? Saa u sugaayey, ubax baa u keena iyo waraaq baa u qoro." Waxay iigu jawaabtay: Ninkayga waxaan isku dayaa 100% inaan fahmo waxa uu rabo, 100% waxa uu rabo, xaaladda uu taagan yahay waa isku dayaa, bay tiri, inaan fahmo su asaga ii fahmo. Wuuna i fahmay, bay tiri. Tusaalahaas ii soo qaatay. Waxay tiri markuu soo galo ninkayga, waxaa idhi waa sheekaysanay. Marka waxay tiri markuu soo galo cashaan siiyaa. Haye xabiibi, see tahay? Ma fiican tahay? Fiican. Waan cashaynaa. Shib, sariirtiisuu aadaa, faamiladiisa ama asxaabtiisa waxa uu maanta maalinkaas ka dhexeeyay arrinta buu la hadlaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska seexda, bay tiri. Alyacni inuusan aniga ii sheekeen baan ka wadaa ujeedadeeda, pointigayga. Haye, marka waxay tiri waa arkay, bay tiri, dabeecadiisa inaysaan tahay. Wuu jecel yahay, soo maaha? Ma ka qasin, bay tiri. Markuu seexdo anigana geestayda kalaan barkinta u tuurtaa. Waaga markuu barya nabade, haye, markaasa wixii nolol idinka dhexaysa waa meesheeda. Waxaan ku idhi oo fiiri, nin maanta dhan iga maqnaa baa idhi, oo maanta dhan shaqo ku maqnaa, markuu hadda yimi hadduu barkiinta xagga u jeestay, maxaa ani waaba qaylinaya ku waxaan leeyahay, waraa adab dirnida ma hadashid. Waa saa jecelnaa, soo ma? Laakiin maxay tiri? No way, bay tiri. Ninkaaga isku day inaa fahantid. Haddaa fahantid wuxuu jecel yahay, adigana markaas wuxuu kaa dhigayaa the priority, qofka koowaad uu fahmo mar walba.